Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan iskuul Baydhaba, kadhiida xaflad weyn oo qeyb galeen ardayda iskuulka dhikadaas dugsiga hoose dhexe sare iyo macalimiinta, walgorodka, culimaa diinka, bahda saxaafadiisas oo kale, weliba maamulka iyo walgorodka iyo golo aqoonyahanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibaana xaflada si haytayto markaasay alla ka maamusaya qalinjibinta ardayda form fourada ee iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School. Welibaana xafladda haytay jawi shato ku dheehan jawi degan oo farxadeed, taasoo markaasay ardayda qalinjibiyaasi ku muuqatay wejiyadii farxad ka dheehan qalinjibintii geeka. Munaasabada dadka hadalada kujeeday maamulka iyo waliba inta badan haayeen ahaanu ku baraarujiyeen ardayda inta markaasi aqoontiyo hore sii wadaan, waana ka dadaalan xeerka jaamacadeed iyo kuwajahneen. Welibaana meelaha ka bandhigay riwaayado ku turjumayaan walbarashada faylahanti, taasoo markaasi ardayda bandhigeen, saasoo kale ardayda hojeedan hadallo iyo iska baraarujiyeen. Weliba ardayda qalin jabiday sanad dugsiyeedkan iskuul Baydhabo Primary and Secondary School deereena ku dhawaad 150 arday, taasoo markaasi dhammaysteen xeerarka dugsiga hoose, dugsiga dhexa. Intaanu gudi jiray iskuul Baydhabo, maamulkii iskuulka hoose dhexe sare iyo waliba markaasi iyoona ballanqaadyan sameeyeen ardayda, taasoo markaasi ka eedan dhinaca waxbarashada sii horan kuwadada lahayn, waana kala dardaarmeen ardayda dhamaysteen dugsiga hoose dhexe sare inta aqoontii horan sii kororsadaan. Dadka meelaha hadalada ku jeediya waliba ardayda ka baraarujeena inta aqoontii horan sii wadaan.
Taasba horta fahanka falan isiinna may waa dugsi sare ee ku baha haytan weli makubana imtixaanka madi ku bataano baastan kadiba kubatee madawato baka nagala kortay ogta, laakiin hal dadaalo maysin rajaye iniisan imtixaanka kawada waxa dhabar adeegan suurtageliyeen inay ku mari dheliyaan walaayo tumi lama sana hankalaha jira oo geeka baabuurkinka damboy kadhakadahayan asko intaas maadnaga madana ku gudub. Dabcan geeka maalin maalmood ku gadiisamo mayna wadatee macnashe dad badan geeka may laraay walaa inta laha kujeediya culmaada iyo macallimiinta nin sheegeen Ilaahay kaan faa doona. Dad badanna may buwaa yeebo mashquulsan lay may laraayisa ya dhaaf. Marka sideeba hareedna geeg walba jidma jiifas geeg walba hala siin sheegay aan walsaasaan ka daban wale dadoo aqla badan oo ilmo badan hadda waheen ahmiyad cilmagana ogdin muhiimadiis in lanka online daawaba jaahil ataleer isu diido jaahilka lanki eba isku diido.
Ayna leeray xaalad wanaagsan, xusnu samtin wa fiqhin fi diin, diinta la barad derajada lankanka dhow ma eray rasuulkan calayhi salaatu wasalaam nabanimada ahlulcilmiga weer. Mayla sheegay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ani lan khiyaar geliyay duwalhaad maal, boqortooyo oo mulki iyo cilmi. Cilmiga qaadadiya leer Ilaahay lamada kalena ka dari. Marka cilmiga qiimadiis in la fahmo iyo muhiim ah. Qof kasta cilmiga heerka ku roog walbarashada heerka roogda ilaa ka jahliga waa isla ogi. Macnaha way buaha qofka horumar male, nuur male, wal fahme ini cilmiga nuur ii jahligana mugdi ii. Tan kale way buaha waqtigan hata roogna caalamka hata ka noolna lan alla dowlad alla dowladdan ka hormarsan tan cilmiga ka hormarsan waay. Dowladdii oo cilmiga ka hormarti taasaa ya teknolojiyada mase horumarka adduunyadan taasa haysa. Saasna calaamadiyo meel badan ku muuqata sida Jabaanka oo kale wala argahay. Walaa heerkan dhakay intayna dhakay wayna jahligu geeka meelowna roogna, gaar ahaan Soomaali haddii la fiiri meelo roogda jahligu, hataa dagaalada dhabka oo socda isdulminta cilmi la'aanta waay, jahligi waay. Marka eedii eeda mahadsantiin walbarashada lankii hata geeka dugsara dhamaay walbadan aan dhaman, maraahil badan aan dhaman, maraahillaas iniisu ku guduba taasaa ka booriyaana.
Weliba ka dambeyntii meelo ku hadalay maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee iskuul Baydhabo, Ustaad Axmed.
Iskuulka Baydhabo Kolley waa iskuul taariikh iyo saameyn ku leh xagga waxbarashada degmada Baydhabo ha ahaato ama cumuuman gobolka Baay si guud ahaaneed markaan dhahno. Waxaad ogtihiin iskuulka waxaa la furay waa 2009-kii ayaa la furay. Markii la fiiriyo xagga taariikh ahaan, waxaa laga yaabaa iskuulaad badan oo magaalada naga facweyn ama naga horeeyay inay aada u jiraan, laakiin markii iskuulkan 2009-kii la furay, waxa waaye isla markiiba kama qalin jebin. Waxay qaadatay muddo 3 sano ah in lasoo saaro arday dugsi sare si toos ay u dhigato, ka bilow sagaalaad, 10aad ilaa sagaalaad oo markaas u dhigmay 10aad, 11aad ilaa iyo 12aad, macnaa awal thanawi, thani thanawi, thalith thanawi. Markii hore iskuulku wuxuu ku beesganaysnaa qaabka Carabta oo kale, lix hoose, waa lix hoose, saddex dhexe iyo saddex sare. Saddexda sare ayaan 2009-ka waxaan ka bilownay marka fasalka 10aad, 10aad, 11aad, 12aad. 3 sano kadib ayaa la qalin jebiyey oo 2009, 2010, 2011 iyo wixii ka dambeeyey ayuu iskuulka qalinjebin bilaabay. Qalinjebin waqtigaasoo bilowda, waxaan xasuustaa dadkii qalinjebinayay, ardayda ugu horreeyay, dufcada ugu horeysay inay ahayd 11 qofood, 11 qofood keliya inay ahayd. Haddana alxamdulilah rajaynaynaa caafimaad inay Ilaahay siiyo kana soo qayb gasho imtixaanka la filayo, labada imtixaan.
Cabdulaahi Maxamuud Saar Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.